Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalahayga aan jeclahay, soo dhawaada meel walbaa dunida daafaheeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale oo cusub. Ugu horeyn, asxaabteeda aan jecla, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa hilib yaroo kalaankal ah, aadna u macaan badan runtii, aadna u fudud qaabka u sameeyey. Hubaal waaye qaabkan hadaa baratid ama sidaa u sameynayo inaadan qaab kale u sameysan doonin, insha Allah, aadna uga wada heli doontaan dhammaantiin. Ani hilibkan waxaa ugu talagalay inaan ku cunno ceeshkan meesha iigu diyaarsan. Dabcan asxaabteeda, haddaa xiiseyneysaan ceeshka sidaa u sameeyey inaa idiin soo geliyo, isagana qeybta commentiga iigu soo sheega, insha Allah. Next video wuxuu noqon doonaa ceeshka, haddaa aa ka heshaan waaye, kommentiyadiina aa ka arko inaa ka wada hesheen. Hilibkanna hilib geel waa runti aad u macaan. Waxaa ku dhahay dhandhanaan yaraa u sameeyey, waxaa ku dhahay qaleel qaleel asaga dhan. Ceeshka markaa saas ugu qaadatid igu dil bilaa amar la'aan maqli jirteen. Hadda saas waa, ma fahanteen? Wixii indhaha deeqaa uurkana deeqo, insha Allah. Daawasho wanaagsan asxaabteeda, sidaa u sameeyey iyo waxyaabihii aa ka sameeyey. Ugu horeyn, haddaa channelka cusubtaa, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si aad ula socoto cashar walbo. Haddaa horey u joogi jirtana, martimatiida qeybta commentiga laga arko, insha Allah. Asxaabi, waxaa ka bilaabaya marka koowaad, meeshan waxaa ku haystaa laba xabo oo basal ah. Basasha hilibka aaday u macaaneysaa, hilibka kaliya maaha, wax walba oo lagu daro aaday u macaaneysaa. Laba xabo oo basal oo waaweyn aa meeshaas ku haystaa. Dadka badankood basasha yacni xoog mu isticmaalaan haddana, laakiin cuntada waxay siisaa taste ama dhadhan wanaagsan oo aada u macaan badan. Marka basashan waxaa sameynaya, waa jarjaraya, aada u jarjaraya, yacni xoogaa waaweyn maka dhigaya, waa yaryareynayaa. Waa aragtaan qaabka oo jarjaraayo iyo sida uu yaryareynayo. Markaa soo jarjaro labadan xabo basasha ah, hilibka ayaan ku wada karsan doonaa, insha Allah. Hadda xabadii koowaad ayaan soo dhameeyey, tii labaad ayaan haddana jarjarayaa. Dadka qaar walaahi ma fahamsano, way kula yaabayaan adoo basal badan isticmaalaysa haday ku arkaan, laakiin kulamaa basasha cuntada aa u badisid aad u macaanaaneysaa. Ani bariiska ha dhihin, suugada, hilib hadaa gooni u sameynayo, wax walbo adi la karinayo ama la dalacayo, waxaan sameeyaa basasha aadaa ugu badiyaa. Waa ujeedaan basasha aaday u weyneed, laba xabo waaweyn ay ahayd, baaquligaas buuxay noqotay. Meeshan waxaa ku haystaa kiilo hilib ah waaye. Wixii qiyaas markaas kugu filan adaa taqaanid, laakiin hadda maanta kiilo hilib aa anigu sameynayaa. Waa soo jarjaray, waa ujeedaan, dhexdhexaada usoo jarjaray, yaryariis zaa-idna ma aha, si fiican aa usoo jarjaray. Meeshan waxaa ku haystaa hal xabo oo liin dhanaan ah. Liinta iyadana hilibka dhadhan wanaagsan ayay siineysaa, aaday u macaaneysaa cuntada, hilibkana dhaqso ayuu kuu bislaanaya markaa liinta ku dartid. Sidoo kale basashii ayadana aa soo jarjaray oo labada xabo ahayd, waa ujeediin, baaquli buux camal ay noqotay. Hadduu hilibkaaga intaan ka yaryahay, basasha caadi waa u yareyn kartaa. Hadduu nus kiilo camal yahay, hal xabo waa ka dhigi kartaa basasha. Hadda intaan ayaa dabka saaran doona asxaabey, isla socod wanaagsan. Waata asxaabteeda qaaliga ah, digsiga ayaan dabka soo saaray, saliidda ayaa kusoo shubay. Way ii kululaatay saliidda. Dabcan saliidda iyo digsiga waa isku egyihiin, mala kala garanayo, laakiin xoogaa saliid qiyaas ayaan kusoo shubay. Marka basashi ayaan kusoo shubayaa, sidaad ujeedaanba, basashii ii jarjarneed oo sida yaryar ah usoo jaray ayaan kusoo wada shubayaa kulli. Basasha waa ujeediin hadda say u badan tahay, laba xabo xoog u waaweyn ay ahayd, ma fahanteen? Maybe kaamirada inay xoogaa yaryariis camal ka dhigto, laakiin waa weyneed walaahi. Adi rubac camal waa ku qiyaasayaa miisaan ahaan. Marka asxaabteeda, waxaan kusoo daray hilibkii ii jarjarnaa oo ii diyaarsanaa, liin dhanaanti ayaan kusoo daray. Haddana liin dhanaanta marka gadaalna waa uga darsan kartaa, laakiin bilowga in lagu daro waxay ku fiican tahay hilibka dhaqsiyo bislaanaya markii liinta lagu daro. Liinta ama qalka.
Qalka loogu talagalay cuntada, qalka cad waa ku darsan kartaa. Cusbo ayaan kusoo shubay, gacanteeda ayaa kusoo qiyaastay intii dhanaanka markaas aad jeceshahay, aday kugu xiran tahay. Soo waa isku walaaqeynaa intaan, kabacdina waa daboolayaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Wax biyo eh kumaanan darin weli. Okay asxaabteyda, digsiga waa ujeediin, aada usoo karkarooyaa. Waxaa ku dhahay dhacaana wili ku jiro, wili biyihii uu dhala waa, ma fahanteen? Ilaa hadda ani wax biyo ah maanan ku darin. Waxaa sugaya inta uu ka qaleysmana, uu qaleel ka noqonayo ayaa sugaya insha Allah. Si fiicanaa la rabaa inuu u qalalo. Teeda kale dabkana waa u gaabiyey, dabka ma dheereenin. Dabka si macaan makuugu bislaanaya hilibka haddaa dabka u dheereysid. Marka dabka uu gaaban yahay gaaska, waa kaas hadduu iisoo qalalay. Weli wax yar si fiican u shiilaya hilibka. Marka koowaad inta aan biyaha lagu darin haddii xoog loo shiilo, ma aragteen, aad u macaanaanaa wallaahi, kal ilaa noqonaa. Tijaabiya. Dadka hore biyo kala ordaan hilibka, dadka dhan ma wada aha, laakiin dadka badankood. Marka maadaama aan si fiican iigu qalalay oo ii shiilmay, hadda waxaa kusoo daray hal galaas oo biyo ah. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa galaaskii labaad. Waad aragtaan dabcan, laba galaas oo biyaha meeshaas ugu daray. Waa walaaqayaa. Asxaabey, hadda waxaa ku darayaa filfil shiidan, waa qaada hafkeeda. Kuleelka haddaa ka ordeysid, kuleel yar oo meel dheer ay leedahay filfisha, laakiin kuleelka adi haddaa ka ordeysid gooni waaye. Ama ilmaha haddaa siinaysid, wax yar oo far iyo suul leh ku dar, si oo yacni caraf yar oo u yeesh yacni ugu yeesho hilibka filfisha. Wayna macaaneysaa, carafna way siisaa. So waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, mar kale dib iskugu soo laabanay. Labadii galaas oo biyaha ahaa wuu soo dhameystay hilibkii, waa ujeediin, si fiican uu iigu shiilmay, sax waa ujeediinaa ku dhahay, wax dhacaan eh dhan kuma jira, qaleeluu noqday. Marka waa dhadhaminayaa inuu bisil yahay in kale. Hilibka waxay ku xiran tahay meesha aa kasoo jarto. Meelaha qaar dhaqsi ay bislaadaan hilibka lagaaga soo jaro, meelaha qaarna adeeg. Mayo mayo mayo, ani sidii aa rabo weli ma aha. Ani duq oo ilkaha dhacsata camal hilibkeedaan jeclaha. Ani waa hilibka oo waayeelayaasha. Hal galaas biyo kale usoo celinaa. Dadka qaar saanay jecel inay ku cunaan sida hadda yacni uu yahay. Adaa jooska iskale, haddaa saas jeceshaa saas ugu degso, laakiin ani inuu si fiican iigu bislaadaa jeclahay oo hilibka aad u bislaado. Marka galaaskan kalaa kusoo daray insha Allah. Galaaskan kale kusoo bislaanayaa, kadib haddana isku soo noqonaynaa. Asxaabteyda, waa ujeedaan hilibkii aad usoo bislaadaa ku dhahay, maasha Allah. Galaaska saddexaad uu ku bislaaday, wuu shiilmay, wax yar dhacaana ku haray, dhacaan yar aa badnayn, saliid yarna wuu leeyahay. Soo saliid waa iska miiri kartaa. Meesha waxaa kusoo jartay hal xab basal iyo hal xab barbarooni oo si yaryar ah usoo jaray. Basal iyo barbarooniga aa kor ugu daraayo caraf ayay u yeelayaan. Hadduu dooqaaga ahayn hilibka keligiis ayaa ka dejin kartaa. Bas waa hadda ani gaaska waa ka damiyey. Basashii barbarooniga ma rabi inay ku karaan, keliya waa ku huurinayaa. Dabka waa ka damiyey, hadda waa ku walaaqaa, daboolkaa saaraa bas. Caraftaas iyo waxaa rabaa waxaas yarka intaas yarka isku huurayaan, laakiin wuxuu usoo carfaa sida beerbeer camal yaa. Bismillah, bahalka hadda dhararka iga daadanayaanoo dhulka intaana ka dhigin waa dharar waaya intaa ka cunaa, ma fahanteen? Soo asxaabi, insha Allah waa soo diyaarsanaynaa. Marka hadda wax yar wuu ku huurayaa, weelka aa ku guri lahaa ayaa soo diyaarinayaa. Asxaabteyda, waa ujeedaan, hadda saxankii ayaa soo diyaarsaday oo aa ugu talagalay inaa ku rido ama ku diyaariyo hilibka. Waxaa ku dhaha maasha Allah, caraftiisa baxoosa, filfishi, hilibkii oo caraf gooni iska leh, barbaroonigii, basashi ayagana carfaayo. Waxaa ku dhahay yaa sanka markaa ka dareentid carafta cuntada uduga, maasha Allah. Cuntada waxaa la rabaa intaadan cunin ka hor inay indhaha kaa qancisan waa la rabaa quruxdeeda.
Inay sanka kaa soo jiidato carafteeda aad dherartid intaa ka cunaysidna waa la rabaa, labadaasba waa la rabaa, ma fahanteen? Marka cunto laga hadlaayo. Soo waa kaasaa hilibka, maasha Allah, yum yum yum, caadi ma aha ku dhahay, dhanaan wax kale ah waa, ma fahanteen? Dhadhamiya idinkasoo laysoo tijaabiya macaantiisa insha Allah. Waa kaasaa ceeshkiyaa jab kasoo gooyay, hilibka saas ugu qaadanaysaa qaleel qaleel. An dhanaankaana ku haystaano, yacni maraq maraq iyo biyo biyo iyo ceeshka miigula macaano, like adi dhandhanaankaanu macaan ku yahay oo qaleel qaleelka ah, aad u macaan badan, ma liska celin karo. Anaga ceeshkan baa hadaa sameysanayn, waxaa u sameysanaa hilibka nuucan, waa la qabsanay, ma fahanteen? Marka asxaabteen, insha Allah ka faa'iideysta ceeshka. Hadaa rabtiin iisoo sheega, insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Fiidiyoga hadduu ku cajabiyo like saar, wix fikrad eh qaybta commentiga noogu reeb. Waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.